Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad iga cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share, asxaabtaadana u share gareey. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale aan channelka mar kale kusoo laabto. Tan labaadna idinkaa iskale, mahad celintiina marnaba kama daalo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Maalmahan aaway midaawaadkii aaway ayaa laygu soo wareeriyey. Kheyr Allah sii gabdhihii, way u xiiseen alaabahan. Marka alaabihii ayaan dib usoo celiyey. Marka alaabtan hadda ka horaan sameeyey, dhegyarahan iyo biyahan 24 sac la dhigaayo, gabdho badanna way ku najaxeen, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay u barakeey ayagana. Gabdho badan oo caado wareer haayay, ugaxaanta daciifka ahaan jiray ama dhasha 2 sano 3 sano sugi jireena, Ilaahay ugu deeqay owlaad hadda calooshada ilmaha ku jiro, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha u barakeeyo, owlaad saalixiina dayibiinana Ilaahay ha kasoo saaro. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaanteen waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada fideogan, dhammayso. Hadday ugxaantaada daciifkaa tahay ama caadadaada ay 3 bil, 4 bil, 5 bil, sanadba kaa guuray, alaabtan isku ogaaw sidaad u qaadanaysidna la soco, fideogana dhammayso. Dhegayarahan aad iyo aad u fiican yahay, caabuqoo kale, infectionkoo kale, waxyaabaha ciridka dhiigga ka imaanaya xataa aad ugu fiican yahay. Gabdhaha infectionka hoos ka haya xataa cuncunka tirada badan haddii ay cabaan biyihiisa aad iyo aad u fiican yahay. Xataa dabka ha saarin, dabka looguma talagelin. Waxaa sameynaysaa sidaan u qasaay fiiri, kadibna sidaan aan sameynayo sameey. 24 saac ayaad dhigaysaa, kadibna 24 saac kabacdi mid kalead qasanaysaa. Kan markaad cabtid, adiga intaad cabaysana isbuuci saddex jeer ayaa loo baahan yahay. Markaad caadada ka qabaysatid oo kale ama caadada haduuba kugu dhaceynin, gabdhaha caadada ka qabaysta oo kale caadada kabacdi ay cabayaan ilaa 7 maalmood. Gabdhaha aanba ku dhicinna ilaa 3 bilood ay isticmaalayaan, laakiin waxay sameynayaan isbuuci saddex jeer. Haddii Ilaahay yiraahdo, isbuuc walba saddex jeer ayay cabayaan biyahan. Haddii Ilaahay subxaana watacaalana owlaadka ugu daro oo uur yeelatidna ma cabaysid, caadada markay kuu joogtana ma cabaysid. Inta caadada ay maqan tahay ama banaanka adiga 7 maalmood ka hor, gabdhaha aan ragga u joogin oo kale oo caado wareera igu dhacay dhaheen ayaa jiro oo iisoo sheegeen oo caadada ka maqan tahay. Marka waxaa sameynaysaa adigana 3 maalmood ayaa cabaysaa isbuuci, 12 maalmoodaa bishii lagu ogolaya inaa ka cabtid. Kadibna caadadaada hadduu kuu saxma, alxamdulilah dheh. Gabdho badanaa ku najaxa, caadada u saxmay, uur ku yeeshay, ugxaantiina ugu koray, alxamdulilah. Ilaahay ha u barakeeyo. Midaawaadkana gurigaaga laga helaa, shaahi ayaa maalin walba ka dhigataa. Waa kana dhaladan biyaha ayaan soo dhigay, biyo cad ayaan kusoo shubay. Intana dhegayara ayaa noo yaalo. Dhegayarahana qiyaasta anaa kuu sheegayo, fideogan dhammayso. Dhammaantiinna qof walba xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dhibaatada socota social media iyo xumaanta ka socotana Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenba Allah naga soo wada hadeeyo. Qof walbana inuu wanaag ku hadlaa fiican, maana xumaan inuu sii faafiyo waa laga fiican yahay. Khayrkana Allah ina waafajiyo. Soomaalidii qur-aan saar ayay u baahan tahay, haddii ay wadankii ay joogeen iyo hadday social mediaha ku jiraanba. Gabdhihii yaryaraana dhibaato fara badanaa loo geysanaya. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado dhibaatadaas. Guri walbana qur-aan ha lagu akhristo. Dhegyariyaan soo qaaday, waa kaasaa. Qaandada afkiisaad gelinaysaa adiga, ilaa 10 xabo, 15 xabo ayaa soo gelayso. Kadib waxaa ku shubaysaa dhaladaas, waa kaasaa, 10 xabo ama 15 xabo wuxuu kuusoo noqdaba. Dhegayaraha waa kaasaa, waa ku ridaynaa. Kadibna waxaan sameyneynaa dhaladii, waa kaasaa, waa ku shubaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaan sameyneynaa waa dabooleynaa, baca afka saareynaa. Dhegayaraha xoogaa yar inuu igu yaraada umaleha, laakiin waa ku daraa anigana insha Allah. Kuwa waaweyn aana sooceysaa oo afka xoogaa ka fiifiican adi, waa kaasaa. Kadibna waa ku walaaqaysaa. Kadibna waxaa sameynayaa baca afka ka saaray, waa daboolay. 24 saac kabacdina waa isku soo laabaneynaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyo. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Waxaanta haddii daciif lagaaga soo deyriyey ama caadadaba kugu dhicinba.
Ama kaasoo daahday xagga dhashoo kale, maasha Allah, alaabihii aad iskaga dabiibi lahayd, aad ku caafimaadi lahayd, gurigaaga laga helaa. Marka isku day inaad cabtid biyahaas markaad dhiigga ka qabaysatid, haddii aad raadinaysid inay ugxaanta kuu koraan oo Ilaahay subxaana watacaala awlaad inuu kusii aad doonaysid. Waxaad cabaysaa 7 maalmood kadib waa stop gareynaysaa. Waa kanaa 24 saac oo qasnaay, sidaas kusoo baxay, gaduuda kusoo baxay, dhiinjar ah, kaala aragoo kusoo baxay gaduudkaas. Waxaa sameyneynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiyo, waa la cabaa. Marka 7daas maalmood waa joojinaysaa. Gabdhaha caadada raadinayan waxay sameynayaan isbuuci 3 maalin ay cabayaan. Gabdhaha doonaya inay Ilaahay owlaad ku siiyana, dhiigga caadada markay ka qabaysato kadib ay cabaysaa ilaa ugxaanta ay kasoo koraan. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhagayarahan iskugu rooroonaada, saa-idna ha iskaga badinina, sokorta ayuu eber ka dhigaa, laakiin inta kale daawo ayay leedahay. Bishii 12 maalmood haddii aad ka cabtidna anaf. Gabdhaha caadada ka maqan waxaa sameynaysiin 3 maalmood isbuuci cab, waa arki doontaa caadadaada kuu toosta. Bishii laba mar haddii kugu dhici jiro, hadduu hal mar kugu dhici jiray, caadi uu kugu imaanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Ka faa'iideysi wacan. Dhagyarahana aad iyo aad ha looga faa'iideysto. Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu doonayo kheyr Ilaahay ha siiyo. Dhammaantiin soo dhadhawaada, waa idin jecelahay. I love you all of them. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Dhagayaraha moogaanina, ha moogaanina dhagayaraha, iskugu rooroonaada. Biyaha dabkana ha saarina. Biyaha waxaad sameynaysiin waa la dhigaysiin, wuu isku dhidhiimaa, waxa dhan wuu kaaga hortagaya, waxa dhibaatada kaa hortagayo oo caadada kaa goynaya ama waxyaabaha keenaya ugxaanta inay daciif ka dhigaan, waxyaabahaasoo dhan oo meesha ka tirtiraya, maasha Allah. Waxyaabaha guryaheena laga helaana la isku daaweeyaa. Haddii aad isku daaweysidna adigaa ka heli doono, haddii aad ka heshidna asxaabtaada kaleetana u share gareey inta dhiban ama caadada ka maqan tahay ama ka maqan tahay xagga ugxaantana yacni daciif ay ka yihiin, u share gareey. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay. Gacmo furanna kusoo dhawaada. Waxyaabo badanaa laga helaa, calcium, magnesium, maasha Allah, tabaarakallah. Waa waxyaabo aysara ku jiro, difaaca jirkana wuu ku siinaya, maasha Allah. Haddii jirkaaga dhexdhexa aad dareentid, alaabaha haddii cabtid difaac yar uu ku siinaya, maasha Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Gacmo furanna kusoo dhawaada. Bye bye. Biyahana iskugu rooroonaada, biyo badanna hala cabo. Biyaha cad aada u fiican yahay. Markaad alaan cabtid, biyo cad maanta dhan cab, insha Allah.